Salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygani maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, diiwaangelinta iyo intii aynu ka gaadhnay, insha Allah bismillaahi kariim. Diiwaangelinta intaynaanu gelin, niman suldaana baa xaramka qabtay. Baryahaaba debate baanu halkan ka wadnay, aanu joogno, tanaanu joogno yaanu debate ka wadnay. Aan waryaadhahe, goormaynu noqonna Binu Haashim? Uma jirto oo joogto oo marba sumad lagu xidhanaya maad aragta? War goormaynu Dir ka tagnay baan ku wuri, aynu u galla Binu Haashim wa Binu Cali Binu Cali. Hirig bay noqotay, dadba waa yaabay, dhaguhu lula. Niman innaga ah oo salaadiina baa xaramka tegey, saxarad yar baa wax loogu soo qora. Niman duluca, duluc horta hadduu naf leeyahay, Carab asalkeedu waa nimankaa Yeman ee la baabi'iyey. Waxaan kale Carabba maaha. Haddii nala odhan lahaa Yeman baynu ka soo jeednaa, dee deris baynu naho, waynu aqbali lahayn. Laakiin se ma history ma hayno, meel aanana ka nimin, aynaan ka iman ummad nagu sheegta. Waxaanu nahay Dir, Irir baanu nahay, Samaale, Soomaali baanu nahay. Annaga laba daciifa oo saxarad loo soo qoray, wallaahi baana magacayaga bedelayn, magacayaga wallaahi baanan la bedelin. Sumad baanu leenahoo dad Soomaaliyeed baanu nahay. Waxaanaad nagula wareegaysa waa maxay? War waa maxay abtirsiimadan cusub ee shalay la sameeyey? Dad jira oo jiray oo jiray oo jiray, muxuu awowgey noogu sheegi waayo odhan jiray war Binu Haashim baynu nahay? Dir baynu nahay. Ummadda Direedna waxaanu xaal ka bixinaynaa ummaddaa naga saaraysa nasabadayadii ee waxaanaan ahayn nagu sheegaysa. Ma nihin, waxaanu nahay dad Dira oo Irir Samaala ah. Ilaahay ha laga yaabo, Isaaqo. Markaasaa qaar baa daciifa baas intay soo qabsadeen baa waxay ku leeyihiin waxayna madoobeeyey odaygii markuu waddanka yimi yuu dad madmadow guursaday. War Ilaahay ha laga yaabo oo odaygaa dhintay ee duraaya dhintay ha laga daayo dembigan iyo waxaanaanu ahaynaa ku kabaysaan. Ninkani wuxuu ahaa nin Dira, nin shiikha buu ahaa, dhulkaasuu Qur-aan ka soo bartay, wuu lay gurye yimi, magaadlaa la siiyey, xabuushuu guursaday, waxaanuu kala kaxeeyey. Waxanu waa ummaddiisii. Dir baynu nahay, Irir Samaalaynu nahay, ma nihin Binu Haashim. Aan weliba idiin sii daliiliyo, magaaladan aanu joogno ayaa waxaa kaftamay niman Isaaqa iyo niman Hawiyaa baanu ku kaftanay. Anigu markaa dee Carabaha weligay Carab ma arag. 2013kii ayaa beri airportka Hargeysa markii la dhisayey ayaa Jubba Air baan soo raacayo, KLM baan soo raacayo, Holano, Dubay baan soo maray. Markaasaan waxaan fas soo joogay 5 casho. Carabi had intaasay ahay, 5 casho yaan Dubay shopping kasii socdo, Jubba Air baan soo raacay, Berberaan ka soo degay. Duluc aniga intaas uun buu ahaa meelay leeyihiin. Markaa niman baa halkan ku kaftamay. Nin Hawiye baa wuxuu yidhi Sacuudigu ka lugeeyey ninkaa Hawiye inuu dhintay aan kala warmaayo, halkan uu joogay nin wanaagsan buu ahaayo. Markaa Isaaq buu la kaftamaya, wuxuu yidhi halkan meesha la yahaa Sacuudigu ka lugeeyey, Kuwait buu ku gala, isagoo Kuwait ka shaqaysta, Kuwait isagoo ka shaqaysta yaa Saadaam Kuwait gala. Dagaalkii Gulf War ee laynoo sheegi jiray waa la qaxa. Markaa Isaaqii Kuwait joogay yaa waxay galeen Urdun ee Marinka Gaza ayay galeen. Markay Urdun galeen ayay waxay idhaahdeen Binu Haashim baanu nahay. Ninkiiba hadda waa la fadhiya, macal kuwii galay ee Isaaqa ahaa ee uu la socday baa jooga meesha. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo baan ahayn buu kuleeyay ninkaas. Siduu dadka u kala garanayo, waa magaaladan la joogo, waa 2007. Wuxuu yidhi markay ay galeen ayay yidhi anagu Binu Haashim baanu nahay. Jeel baa horta nalagu wada xidhay buuri. Kuwii Binu Haashim sheegtay saddexdii habeennimo lala baxa, saddexdii habeennimo yaa lala baxa. Markaasaa berkeda lagu soo gura. Waxaa loola soo baxay shaabuug, shawdhac shawdhac, aswadi oo aswad ku dhalay, maadigaa ah Binu Haashim aswadi. Waxay kaga yeedhsiiyeen laa Binu Haashim, laa Binu Haashim, laa Binu Haashim, laa Binu Haashim. Markaa qofaan kuba doonayn Oo kuba aqoon oo aan kuba ogolayn isku qasab dadkaagii iyo nasabadaadiina ka bax. Annagu maanaan arag. Isaaqo, waxaanaad wadaa waa ciyaalnimo weeye. Waxaanaad wadaan waa ciyaalnimo. Carab baa salaadiinay mashruuc ka soo qaadateen oo tirahdeen nasabadayadii baanu bedelaynaa, lacagna siiya oo duluc ma eka. Maya, maya, ma idinla ekaa binu Haashim ila DNA baa waddankan inuu ku joogaay, iskamaan iman wada waddanka ogaada. Markaa brobagandahan iyo beentan iyo balaayada la wareegaysaa ha la joojiyo. Bal dad 1000 qarni jiray ayaa maanta loo samaynaya abtirsiimo. Waa binu Haashim, waa binu Cali, waa binu Ataab, waa binu Unuus, waa binu Anay, waa binu Ananahay. Nin Ilaahay u naxariistay Duse la odhan jiray baa qabyaaladu nibca. Ilaahay u naxariistay, wuu dhintay. Markaasaa la odhan jiray abtirsaniyo. Markaasuu yidhaha Duse, Daayeer, Dibigaale, Dooriyaan, Dirxi, Dar, Dar, Dun, Ducuf, Dicif. Intuu halkaa ka geliyu yidhaha Dugaag Shixi Saxaaq ayuu ka gelin jiray. Taasaanu anaguna idiin bilownaa waaye, ila waa bilowdeen. Aanu Dugaag Shixi Saxaaq halkaa ka gelina inay dugaagta ka yimaadeen oo qaaqaawanaayeen. Dadkan dhiba, dadkan fidmada ha laga daayo. Dir baynu nahay, dad dira baynu nahay, dad irir samaalaa baynu nahay, dad Soomaaliyeed baynu nahay. Joojiya nasabadan aa baabi'inaysaan oo nasabadaydan aa ku ciyaaraysaan. Aalad baanu ku jiraaye, joojiya Isaaqoo brobaganda. 100 jeer baanu idinka cuudin oo luubaan idinka shidnay, weli waa daba socotaa. War xaggee duluc noo soo maray annaga? Bal duluc halkuu noo soo maray sheega. Iyagoo garaday dad jira oo jooga oo Carab ka faca weyn oo jiray yaa ayaanu ahayn. Magac nagama saari kartaan. Waxaasina cidda dambe aanu ku maqalla maba aha annaga. Ninka reer Sheekh Isxaaq ee Carab sheegtaa maaha annaga. Reer Sheekh Isxaaq waa Dir oo Ciisay walaaliyihiin oo Samaroon bay walaaliyihiin oo waxay walaaliyihiin ninka lagu yidhaahdo, maxaanku idhaha, Surre, oo waxay walaaliyihiin ninka layaa Biyamaal, oo waxay walaaliyihiin ninka layaa Garre, oo waxay walaaliyihiin ninka layaa kuwa dadkiis. Oo Dir iyo Daarood baa layna kala yidhaahdaaye. Goortan aad binu Haashim noqoteen ee ina ilma Cali Abudaalib noqoteen, idinkaa ka sheekay. Abudaalib adigu kugu yimi waa adduunyada, soo ma ogidin? Nasabadeedaa la bedelaya, la joojiyo. Waa digniin weeyaan. Haddii la joojin waayo, wixii meeshaa ka dhaca shaqadayda maaha, ogaada. Waanu kala guraynaa, waxaanu u kala guraynaa Isaaqii baraxa ahaa iyo Isaaqii runta ahaa. Isaaqa runta ahi waa Isaaqa Direed wey. Runtaanu idiin sheegayna annagu. Isaaqa runta ahi waa Isaaqa Direedee Irir ee halkaa ilma ay ummaddaa walaala yihiin. Bal nin walaalkii dafiraya ka war oo ubadkiisii dafiraya oo le waxaan ahay duluc, ma ihi, ma ihi dire, duluc baanahay. Ma nihin duluc iyo googaratoona. Waxaanu nahay dad dira oo jira oo jooga oo joogi doonaa. Annagii baad doonaysaan inaa imika abtirsiina cusub noo samaysaan, tiraan haddaan dhashay, haddaanu dhalan. Maanaan dhalana, waanu jirray oo waanu joognay oo noomay sheegin oo awogey noomuu sheegin oo muuna binu Haashim baana aabahayna umuu sii sheegin, awowgiisii kalena umuu sheegin inay niman dira. Bal Ilaahay baa idinku dhaya, tusaalaan idin siinaya. Maha iyo gabaygiiyo waad soo qori doontaane. Ninkii Ilaahay u naxariistay gabi jiray ee Habar Jeclee loodhan jiray Salaan Carabi oo Daarood Ismaaciil la dhalay oo dee heavyweightka abtiyaashiiya yay isu gabi jireen. Markaasuu dirku ku faanaya, uu leeyahay haddaad Daarooda iswaalwaasho, dirkan aan soo kicinayo balila eeg. Garaa ku jira, Samaroon baa ku jirta. Haddaanan Samaroon halkaa uga yeedhin, haddaanan Ciise halkaa uga yeedhin, haddaanan Surre halkaa uga yeedhin, so adduunyaduba haddaanay harqabin ayuu leeyahay. Midda kale, ninkii dee gabayada qaaday gube markii la qiyaastay, ninkii qaaday ee la odhan jiray Qamaan Bulxan, naxariistii janna Allah ka waraabiye, wuxuu yidhi bal hadda eeg, Cali Dhuux baa le ogaadeenow, Garxajis baa saa, door baa saa kuu galay, Garxajis baa saa kuu galay, iyo caynkan iyo caynkan. Wuxuu yidhi iidoorku, iidoorku, bal hadda eege, iidoorku waa dire, Hadduu duulan soo kiciyo duulan baladayaga how many qarni ka hor. Iminkana maxaa laynoo samaynayaa? Abtirsiino iidoorku waa dire hadduu duulan soo kiciyo gidil habeer magaadluhu hadduu dabarka soo goosto. Waarya horta yeelada ah dawyadaad xuleeya bay kuleeyi. Iidoorku waa dir ee hadduu duulan soo kiciyo kuwii xaggaa ka xigay de gidil habeer magaadluhu hadduu dabarka soo goosto. War ma dadka waxaasaa laynoogu gabiyayeyo inaynu dadkaa caynkaa nahay? Ma haddaynu dhalan, ma haddaynu koynaa? War Ilaahay ha laga yaabo oo ummaddan la jahabaabinaya marba asqada lagu ridayo ee asqada loo qaybinaya ha laga daayo. Taasi waa nasabadeenna laynaga saaraya difaaca ay ku jirto ee aynu gelayno difaaceeda. Afarta midha ku hadlana maaha innaga. Ogaada, Isaaqu waa dir, Isaaqu waa dir weeye, waana Irir Soomaali, waana Soomaali. Meesha aad ka sheekayn doontaan idinkaa sheegi, annagu halkaasaanu taaganna. Been iyo brobagande way dhammaatay. War waa ku jirtaane wax xigmad leh oo gabaygii Salaan Carrabey soo yaro qori karaa inta dirku ku jiro ma idinku jiraa? Ila ma Google garayn karan, idinkaan idiin fadhinaayo. Ila waxaa la doonayaa nimankan beentooda ay soo wadeen inaynu caddayno oo aynu dad diranahay baa la doonaya. Waariya, marka waxaan leeyahay gabayga Salaana weli taasi waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay diiwaangelinta in la gelaya. Haddaba diiwaangelinta la gelaya khiyaamaa ku jirta, khiyaamo xun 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 baa lasoo dhigay. Xaafadan layaa Jigjigaya iyo xaafadan layaa Xera Awr, niman qaxoontiyo Oromo ah iyo dad aynaan garanayn baa ku jira oo la doonaya in kaadharka loo sameeyo. Ogaada, oo kotarabana oo layaa waa Somalilander, Somalilander kana loo diido. Waxaasayna haysta, taasina waa taas. Marka waxaan leeyahay ha la qaato kaadhka diiwaangelinta ee muwaadinimada Somalilanderka ama reer waqooyi ahaanta, oo nin walba gobolkiisa loogu qoro ku dhashay meel hebla. Nin walowba sumadaada qaado, nin walowba sumadaada qaado ama nasabadaada iibi. Sidaa dee loo xaraashayo dulc looga xaraashayo. Waxa laydin yidhi Habar Jecloy fartiinaad eedda ayaad eedi doontaan, waa eedeen. Weli ninkii fartiina idin eedsiiyey baa daba socota ee koran oo inankii yaraa Cali Hambo oo bacadlayaal isku soo sawirayaan sawir quuta dee, ila noloshiisa wax kale maahe. Waayo ninkani riyahay hooyadii raaci jirta, aabihiina dhoobi u ahaa. Markaa inuu iminka qadaadiic helay dawa xaaraanta ee carruurtiisa keliyaa taagan tahay, yaa tuu qabay ilmageleenku isrogay, yaa waxaasayna haysta. Bacadlayaal buu iska soo sawiray Burcaa waa jectay cay. Waayo asal weligii mara hooyadii iyo aabihii u iibisay, odayguna dhoobi maba awoodin, islaantuna beriska unbay ka adkay riyaha markay soo raacdo cadi u qabay maryaha. Adigoo go' jeexjeexan, adiga oo go' jeexjeexan iyo shaar garbala haysta, adigoo go' jeexjeexan iyo shaar garbala haysta oo garanku kaa maqan yahaad gola timaadaay. Noloshiisa waxay noqotay sawir inuu quuto, sawir inuu quuto ay noloshiisu noqoto, uu masaariif ka dhigto. Masaariif sawir ma noqonaya? Idinkaa baan idin dhiibay maya wey, miyaanay hirigahayn? Miyaanaan hordigin? Xaguu ku socdaa? Calihan baa doonaya inuu bacadlayaashii Burco isugu kaayo soo sawiro meeshaa reerku saaran yahay, uu doonaya inuu kala kaxeeyo. Ilahay ninkii Garxajis fooda halkaa xabad ha iskaga dhufto. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay nin walowba kii aad wax iskaga celin lahayd waa kaarkaa qaado dee, ama iibi oo mid siyaasi ha kaa iibsada ama baarlamaanka ka yimi ama ninkii fiqishinnimaha idin yimaado ha idinka gurto dee. Fiqishin, fiqishin ya fiqishin ha idinka gurto, idinka idin taalla. Taasina waa taa. Midda kale, odayaal Gaashaanbuur Axmed Faarax ayaa waxay ka hadleen gobolka Burco Iyagoo taageeraya xusbigan Wadani oo leh qaarra maahmaahayaanba. Horta Gaashaanbuur Axmed Faaraxey, may sog tahay? Maxaad Ilaahay beenta ugu sheegaysaa inaanu aalad fadhina maydaan arkay? Waxaan meesha qasayaa ee cadowga la socda miyaana idinka ahayn? Sac Muraad maalin walba magaalada bartankeedu ka ciyaa, waa nin Gaashaanbuur Axmed Faarax. Sac Muraad magaalada bartankeeda yuu ka ciyaa maalin walba 24/7, waana nin Gaashaanbuur Axmed Faarax oo Albiniiniya waa Cali Biniiniya. Sawir quute ninkii wayadii riyaa raaci jirtay Cali Hambo saasuu idinku wareegaya, waa nin Gaashaanbuur Axmed Faarax. Jaamac Abokor Dubbe waa baarlamaanko, waa nin Axmed Faarax oo Gaashaanbuura. Saleebaan Axmed Carab waa nin baarlamaanka oo Gaashaanbuur Axmed Faarax. Mukhtaar waa maayar ku-xigeenka, waa nin Gaashaanbuur Axmed Faarax. Ina muxuu ahaa kii reer Biniine isna haystay haysta ina Guuleed Hawle, inankiisu guddoomiyaha qandaraaska qaranka waa ka reer Biniin dhagxaanta meesha ugu tuurtuuraya. Waxaasiba waa idinka. Markaa iska qabta oo nimankan laydin isticmaalayo ee Sac Muraadle ee Cali Hambale ee maxaanku idhahdaayey le ina Dube Shoodho Bushcade ee Saleban Kuul leh ee waxa noocaasa leh iska qabta. Maxaa beenta Ilahay ugu sheegaysaa? Nimankan cadowga u shaqaynaya meelay Gaashaanbuur Axmed Faarax ahayn? Maxaa beenta u sheegaysaa? Aalad inaanu fadhina meedan ahayn. Midda kale, ina Roodhile, ina Cabdi Roodhile, ina Hebel Roodhile, ninkii maqaaxida Qoryaale haystee furinka iyo maqaaxida haysan jiray, miyaan caaqal Rooble Axmeda laga dhigin oo Kulmiya aanu samaysan oo aydaan taagnayn? Yaa u sheekaynaysaa? Bal makhraati beenta iyo brobagandaha media la soo gelaysaan ka warrama. War ordoo isa safeeyo, waxa xun iska qabta. Waxaa laydin siiyey guddoomiye xusbigii ugu quwadda weynaa, waxaad doonaysaan Dufane iyo Hambo. Xagaan idin qabasiiyaa markaa? Markaasaa Cali Hambo yaa cumaamadihiinna hoos fadhiyaan, cumaamadihiinna waa kiro, waa rental weeye. Qaar baa yidhi guddida Gaashaanbuur Axmed Faarax baanu xagaa ka tigi, miyaanan beri hole idin kala dirin? Bal beentaa Ilaahay u sheegaysaan eega. Goormaa guddi noqotee? Miyaan Gadhiblaysle hogaaminayn? Gadhiblaysle miyaanu hogaaminayn aanu magaciisuba ahayn Xaquqalib? Miyaan nin ciraasha ku-xigeen laga dhigin oo xanuunsanayo meelaha kudaafadaha baadha? Aaladda miyaanu Axmed Faarax iskaga jiraabaad moodaysaa? Ama dad xalaala noqda ama xaaraantaa la jooga, wax ka dhaxaynayaana ma jiro. Axmed Faaraxii xalaasha ahaa iyo Axmed Faaraxii xaaraanta ahaan baynu kala baxayna, ogaada. Taasina waa taa. Midda kale, waxaa ciyey sac Salemaan Weyne. Sac ila loodii bay nagu badatay, hadda loo maanaan lahaan jirin, ogaada. Sac Salebaan Weyne yaa ciyey, wuxuu yidhi tii ururadaa soo horreynaysa. Nin kiraysan baana kumbus iyo baruur cunay ee kibiriguma kaawooda buu. War nin kiraysan baanahay buu yidhi, nin kiraysan. Markaa sicii baa hadlaya, nin kiraysan baanahayoo buushiyo bal loo qubay, buushe iyo bal loo qubaye bilaashuma ciyaayo. Bal meeshuu ka keenay isagaa sheegi. Ina kaaintii ku dhacday idinka arkay mujrim. Maxaan idhaahdaayey? Maxaan idhaahdaayey? Waxa soo horeynaya ta ururyada, ta ururadaa soo horeynaysa. Diiwaangelintana ha la galo. Waa waxaa wada dhoobiyada ah. Inanka yaraa dee guddoomiyaha waa ka yidhi, war anagu ma hayno, annagu tii madaxtooyada un baanu haynaa nagal. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, dadaan qajilayn oo meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan ka jeedo iyo ujeedo midna aan lahayn yaana haysta. Meenay bele ku degtahayn oo uuro noqo bele ku degta aad iyo aad. Markaa waxaan idiin soo qabanayaa Mawlid Yare, bal gabayadiina hay sheeg hadduu igu dhaamo.
Bayadu igu sheego hadduu igu dhaamo. Marka waxaan idin leeyahay oo saaka isoo geliyey nimanyo, diiwaangelintu waa number one, waa wax qura wax iskaga celin karaysaan. Midda keliya ee aa wax iskaga celin karaysaan waa middaa, waa markaad muwaadi tahay, kaarkaagaas wuxuu ku hayaa kii aad ku dili lahayd iyo kaad ku noolaan lahayd. Nin walowba waad aragtaan oo geeri iyo noloshu dee halkaas idin kala saaran tahay. Ninka la yidhahdo Ciro waa nin nasaba, been idiin sheegi maayo, anigu isku qolana ma nihina, ma ogaada. Madaxweyne waxaad maqli doontaan madaxweynihii soo mara waa madaxweynihii ugu. Waxaan anigu hubaa Cabdiraxmaan Ciro hadduu qabsado Somaliland inay mid noqonayso oo wax la wada yeelanayo, waana ta laga ilaalinaya, saa ka ilaalinaya. Waxaan anigu hubaa kuu idinku dhaaranaya, waayo ninkan maalin baan waxaan ka qaaday imtixaan, test yar, test baan ka soo qaaday, imtixaan yar baan ka qaaday uu ku baasay. 2016kii ayaan waxaan u diray 15 inan saan nabarkiisina wakaase garaaca oo waa Burco hadda ninkaa u yeedho, bal dhiil la gala, wuxuu idin yidhaahdo. Way u yeedheen, idinkaaban idin dhiibay buu yidhi, maxaa talaa? Bal ka warrama, ila anigu waxba idinkama lihii, ninkaa musharaxa un baan ahaye dee guddoomiyaha, siday idinla egta ka warrama dee. Markaa ninkaa talada ku weydiinaya ee ku weydiinaya halkay ka qarriban tahay ee sidaynu u toosinaa, iyo nin tuuga oo daalina oo inankiisii yaraa history waxaan dhicin intuu inankiisii wadhay ku xidho yidhi dadka baadho, Ilaahay baan ku dhaariye biyo masu siin lahayde. Mahmuud aad iyo aad Siciid Maxamuud dhakadaad ka saaran tahay, dhakada dhakada. Markaa waxaan leeyahay Siciid Maxamuud.
Haa Sultan, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, aad iyo aad baan kuu maqlayaa.
Haa Sultan, waxa weeye nin aad hurdada ka kicisay, dadka aad hurdada ka kicisay ayaan ka mid ahay.
Maasha Allah, maasha Allah, waaye.
Waanaan kuu duceeyey habeen iyo maalin.
Waaye.
Xaqu dirir baa tahay.
Waaye.
Meel kasta waan kaa difaacaa.
Waaye.
Anigu nin Faarax Cabdillah baan ahoo, Faarax Cabdillah xataa mucaaradka ku ah ayaan waxaan ku yidhi feerhka u duubtaa.
Waa raggeedii, waaye.
Oo aan idhaa warkaasaa inoo suldaana, warkaasaa inoo madaxweynaa, war dad baynu meel ugu xidhnayn, magacyo un baynu maqalay, meel baynu ugu xidhnayne, aynu waxa weeye ninkaa ku daba faylo ayaan qof kasta ku yidhaa. Muddo dheerna waxaan doonayay meel aan kaala soo xidhiidhay ayaan waayay, caawa nasiib uun bay noqotay inaan life la kulmo.
Waa gartay, maasha Allah.
Ilaa 2020kii baan ku bartay, ilaa berigaa habeen kasta waan ku dhegaysanayaayo, waxaan ku yidhi waan sii diyaar garoobaa maalin kasta markaad soo gelayso.
Waa gartay.
Marka waxaan kuu sheegi lahaa kun wax oo aad ka yaabto oo aniga lay tusay oo la moodo inaynu isku qalbi nahay.
Waa qodob.
Marka waxaan doonayay inaan waxaa kuu sheego oo aad idaacadda ka sii dayso, ene lambar iyo telefoon iyo meelaan kaala soo xidhiidho miyaad leedahay?
Haa, wanaa ku siin doonee. Waxaad imika sheeg horta, waxaan wacyigeli kaadharka Habar Jeclo waxaad u hayso, markaasaynu inagu aan ka baxana lambarkaan ku siinaya adeer, WhatsAppka meel walba wararka aad og tahay baad soo siinaysaa. Harbaqdaan kala dhacaya anigu harbaqda.
Maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo suldaan. Waxaan u sheegayaa shacabka in ay qaataan kaadhadhka diiwaangelinta oo waxa weeye fartooda ayaa laydinku yidhi ayaa eedaysaan. Waxa weeye waa markii aa odhan lahaydeen idinkuna xukun xumadayda eedayey aa odhan lahaydeen. Marka waxa weeyaan carruur iyo ciroole Waa in la qaataa, waa in la qaataa. Oo inaguna waxa weeye xisbigeennu waxa weeye waa Wadani, xisbigeennu waxa weeye waa Wadani. Waxa weeye Cabdiraxmaan iyo Xirsi ayaynu isgarab taagaynaa, hal dabala waa inaynu u raacnaa. Waa haddii la doonayo cadaalad iyo sinaan iyo wax wada lahaansho iyo waxa weeye in meel walba ay xaqeeda hesho, oo waxa weeye ictiraafka iyo waxa la doonayo la raadiyo. Waxa weeye markaa halkaas ayay ku jirtaa. Waxaan leeyahay xisbiga qoomiluudna ka fogaada, ka fogaada. Xisbigeenna maaha, kudaafadda qashinka ayaynu ku ridaynaa.
Godob.
Cuquba iyo godob mooyaane wax alla wuxuu inoo soo kordhiyey ma jirto.
Ma jirte, ma jirte.
Ha Dadka hahay, dadka waxa weeye hor cararayana waa dadka aad garanaysaan, waa dadka aad garanaysaan. Iyagii bay hadda ku qarqaraxday, cuqubooyinkoodii iyo godoboodii baa ku qarqarxay. Meel alla meel ay galaan bay garan la'yihiin. Wixii qaaxo awiyuun baa la doonayaa in meesha wax lagu marsado. Waxaana waynu ka ilbaxnay. Waynu ka ilbaxnay. Suldaan Dubbad Qaal baa inoo sheegay, buuggaa waynu soo xidhnay, waa lays yaqaanaa, cidna cid u dhuuman mayso. Xaqu ha guulaysto. Markaa waxa weeye ballanteennu waa xukun xumadayda eedaya inaynu kaga yeedhsiina maalinteeda.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka intaas ayay suldaan iga tahay. Telefoonkana markaad ii soo qorto.
Anaa kuu soo qoraya imikaan adeer kuu soo qoraya markaan ka baxo, insha Allah bismillaahi kariim. Halkaasaynu iska waraysa oo Faarax Cabdillaahi baad ahayd.
Dee waxaan ahay Daahirka.
Maasha Allah, waa boqortooyadii. Haye, Yuusuf ba.
Maye, waa kuwa kale.
Waay, anigu
Abubakar Axmed, Abubakar Axmedna wii dhalay.
Anigu waxaan ahay imika ninka reer Yuusuf iyo ninka Solomadow iyo ninka Dhulbaantaan afqaana inaan reer Biniin afaqoon soo ma ogid?
Ha, waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay sultan, waan og wada waa ku.
Wallaahi baa inaanu salaam calaykum, waayo markiiba waxaad arkaysaa isagoo galool shidaya, waar dhirtada, waar yaa, waar xagaad ku socota, waar meel Ilaahay ka baqay. Ma garanaysaa?
Waan ogahay dee, waan ogahay dee sultan, dee idinku dee dhuxusha iyo
waxaa la waa yaqaaneen. Aad iyo aad waanaynu isla soo xidhiiraynaa. Dee waad aragtaa adeerow inankii yaraaye sawir quute oo Burco munaafaqadiisii kula wareegayo, bacadlayaasha wareegaya, maaragta Cali Hambo.
Waan arkay, waan arkay, waan arkay.
Dereg baa dhoqoshay loogu dhinta.
Dee ha, waa waxayna haysta dee.
Ina Guuled Hawle dhalay.
Ha, waan arkay, waan arkay.
oo reer Dhagxaan meel ugu tuurtuuraya.
Ha, waan arkay, dee waa dadkaasaa la
5 sannadood, 6 sannadood yay haysteen oo ina Sac Muraad baa maayar ka ahaa, muxuu wax ugu qaban waay?
Dee ha, wahay waa dadka
magaalada ka bartanka magaalada ayuu maalin walba ka ciyaa Sac Muraad.
Ha, waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay sultan, waan ogahay, waan ogahay. Dee waxa weeye dad
Dhawaadaa laga kirkirayaa nin kasta oo dulmi taageera oo xuma reerkeenna ula soo socda. Wallaahi bilaahi tallaahi fartaanu ku fiiqayna. Hortaynu faadhiye aabihii gaajuu ku dilay, markaasuu ku leeyahay masabkii Habar Jeclaan ka shaqaynaya. Hadda kii dhalay yuu gaajo ku dilay.
Ha, waa lay sheegay, waa lay sheegay, waan ogahay, waan ogahay Ha, waan ogahay sultan, waan ogahay, waan ogahay.
sultan. Boqorku ka hadlayay dee.
Waa dadka dee lasoo kiraysanaya, dadka noocaasaba dee ina metelay. Marka reerka bulaacad baad ka soo saartay, waxa ku yidhi Ilaahay ha ku
iyo xaradaa ilaa adeer waxaa la yidhi ma waxa weeye sidaad isu taqaan maahe, waa sida lagu yaqaane. Miyaanan bulaacad lagu riday kala soo bixin reerka?
Waad kala soo baxday, anigaa kuu qiraaya. Anigu waan iska hurday, waan hurday. Waxaa dadku ay hebel hebel halyeygii, Allah geesigii, waxaas ay ugu qafilaa. Maanaa dadkaba aqaanayba, dadkii baad i bartay.
Dadkiisoo adeer midmirka ugumaan dhigin.
Ha, beri dhawayta anigoo ku dhegaysanaya buu dhinigu yidhi Yeesifi ninkaasi Suldaan Dubad Qaal buu habeen iyo maalin dhegaystaayo, maalin dhawayta gaari baa jiiri gaadhay buu igu yidhi. Ka waraa sultan, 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 waxaa ku war waa dhegaystaa niyow, war suldaankii sar, war suldaankii sar. Ha, waaye, waaye, waaye sultan.
Wallaahi adeer been kuu sheegi maaye, kootarabaan bay igu dhegaysa kuwa halkan jooga, maaragtay?
Haay.
Magaalada imika aan ka hadlaya kuwa jooga.
Haay.
Hadday tahay Habarawal, hadday tahay Garxajis, hadday tahay Arab, hadday tahay Jeclo, hadday tahay Daaro, kootarabaan bay igu dhegaystaan.
Dee waan ogahay, waan ogahay.
Sidii Raadiyo Halgan.
Ilaacadda midaysan ee xogga mucaaradka Soomaaliyeed.
Waad ka khatarsantay Raadiyo Halka, waad ka khatarsantay, waad ka qarsantay.
Intay way soo kala qarsadaan.
Way soo kala
qarsadaan. Ka hadlaya markaasa waxay yidhahdaan, mataqaanaa?
Hay.
Ma maqashay haddii adeerow wax lagugu tilmaamo, waxay yidhaahdeen ninkan Xamar baa quudisa.
Waa garta.
Xamar baa ina aflagaadaysoo tidhi Burco iyo Hargeysa argagixisaa nagaga timi.
Waa gartay.
Isaaqoo kale waa ka hadli waaye.
Dee waan gartay, waan ogahay, waan ogahay.
Wanigii inay argagixiso tahay aan anigu qoray.
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay.
Way yaaceen. Hadda eege.
Hay.
Ninkan Deni la yidhaahdaa wuxuu yidhi
Hay.
hablaha reer Hargeysa markay kula ballamayaan
Hay.
eedaanka hore intaanu dhicin isu keenkeen bay yidhahdeen.
Ha, eedaanka hore intaanu dhicin.
Nin reer Hargeysa oo ka jawaabaa la waayo, aniga Daarood qabsado garaadadoodii iyo ugaasyadoodii intay soo galeen bay xaalna siiyeen.
Dee waan ogahay Sultan, waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay.
Maqan yihiin iyaguna, bal hadda
Hay.
Laba nin oo walaalaabaa adeerow, midna dee deriska iyo dadku la soo hadlaa. Midna geeluu maalaa oo adeer waxaasuu dhamaa.
Gart.
Kiyo markaa xeradii odoodaya, ninkii dee dusha ka ilaalinayay soo galay xeradii geelii u yimi.
Gart.
Geele waad nagu dayacday, waxba nagalama qabatid, dayac buu geel musuu labadeenna mid geela dayac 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 tiraa, Ilaah baa buuri.
Gart. Gart.
Dushaan kaa ilaaliyaa buuri, halkuu u daaq tegayo yaa nabad ka sii dhigaa.
Gart.
Adiguna maalistiisa iyo waxaasaad ku noosheed iyo ciyaalkaagu.
Gart.
Dushiina waan ka ilaalinayaa, reer walba waxa kala jebinayaan u sheegaa.
Dee ha, waan ogahay, waan ogahay dee.
Somaliland la wada leeyahay adeerow, Surre waa nin dira, waxaynu Koonfur iyo waqooyiba uu yaallaa, Sanaag buu yaallaa.
Dee war. Dee war.
Karaani baa loo diiday.
Dee ha, waa Dee waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay Sultaan, oo dee waxa weeye dadkan cuqubada haysata waxa weeye waa Gabooye iyo Magaadle iyo dee Akishe iyo ummadaha dee aan laba eegayninba ee xaqoodii dee la cunayo.
Xaqiisi baynu qaadanaynaa. Nacam adeer.
Dee markaa waxa weeye cuqubaa dee meeshan taalla, markaa badbaado dee laba qaraxday, markaa badbaado qaran unbaa dee waxa weeye dee dalkan dee badbaadin karta.
Nacam adeer, mid bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, Ayuub, Ayuub.
Dee ha, iyo toljeclayo.
Ayuub baa ka quustay.
Ha, iyo Toljeclayo.
Ayuub. Ole curadkii magaadaana
Dee ha.
ayuu koranku cidlo kaga tegey.
Cidaa dee muxuu cid walba cidlo kaga tegayaa, soo kaa Bujriba kaga tegey.
Ma jirin, inaa lilah, intuu raray oo raray oo raray oo rarkii adeer culays saaray oo u dheeliyey oo u raray oo 30 adeero waxaan xasuustaa markii Kulmiye dowladdii Siilaanyo laysku qabqabsan jiray ayaa halkan intuu soo taagoo laabta garaacay buu yidhi, anna jeelkaan iskeenayaa, korankana anaa xidhaya.
Dee waa berigii shaanid ay tuurayeen de.
Waari dhegayso. Maantuu ku yidhi, anna musharaxna waa aniga, guddoomiyana waa aniga, niyow gulwadaha iska ahow.
Ha, de ka war, war ka war, war ka Ha, cidla dhiga iyo
Cidla dhige. Dhig orod baa lagu eryadaa marka mid tuuga la eryanayo.
Ha, daanta Ethiopia dha.
Xanaano male, waxba male. Dabadeeto waxaad moodaysaaba in ninkan reer Daahir siduu baabin lahaa loo qarameeyey.
Dee waa ha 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 ha.
Oo jooga oo dada oo nasaba oo reerka lagu idhaahdo reer Daahir iyo reerka lagu idhaahdo reer Yonis ayaa Habar Jeclo ugu dul iyo deeq iyo dadnimo badnaa.
Waa gartay.
Labadiiba wuu baabiyey, destroy.
Ha, waxaasaa la doonayaa dee inay dadku wada bidix noqdo dee, bidix, bidix.
Markaasaa la yidhi soo laafyooda.
Soo ha, soo laafyooda, soo laafyooda, bal ka war, bal ka war.
Aad iyo aad baan adeer kuu salaamaya, aad iyo aad waa adigaa wacyigeliyey. War waad maqlaysaan Habar Jeclo, gurta, gurta kaadharka. Hooy. Hooy, Habar Jeclo.
Gurta. Gurta.
Hooy Habar Jeclo.
Gurta.
Tuugta qawlaysatada ah ee gaafaadhiyaa leh. Ilaaliya kaadharkiina, gorta waddadiinna waa garanaysaan, waddadiinna anigu idiin sheegi maayo.
Waa garanaysaa, waa garanaysaa, waa garanaysaa.
Haddaan adeer kuu soo qoraya insha Allah.
Haye, haye, okay Sultan, jiro joog Sultan, Sultan jiro joog, haye Sultan, aad baan ana ku salaamsan, haye adeer, haye adeer.
Aad baan adeer kuu salaamaya, aad.
Ku salaamay adeer.
Waayo adeer, waayo.
Adeer, haye adeer.
Marka dee waad aragtaan, waxaan ku soo gebagabaynayaa haddaba. Habar Jecloy, waad ku jirtaaye, qaado kaadharka, waa kii aad wax iskaga celin lahayd. Waddadaaduna waa ninkaa Muuse Cabdalle. Ilaahayow yaynaan urur iyo xusbi toona helin, ninkaasaa cadaalad wada. Cadaalad haddaad doonaysa, Ilahay baa cadaalad horta haya. Waa ninkii diiday dekada inuu saxeexo ee Yuhuudiyad soo tukantukeeya. Waa naga daare dhaybar, maxaanu ku xidhanaa hadduu saxeexi waayo ee soo.